Asxaabta qaaliga ah, marba Xasan Aadan askarinimo ku dhamaysan gaadhay cimrigiis, innaguna aynu ku heesta waayo gaadh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga ee dunida dacladeeda ku nool, waa guri barwaaqoydin leh kiyaa Xasan ka ahe. Maanta waxaan idiin wadaa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanyey, maadaamaynu baryahanba ku jirnay ladqabaynta fanaaniinta aynu kaga saarno xumaanta aynu ku jirnay, waxaynu maanta soo qaadanaynaa oo aan barnaamijkan usoo fadhiistay soo dhaweymo lasoo dhaweeyey fanaanka Xasan Aadan ee lejanka ee weyn iyo Cawaale Aadan. Markaa asxaabta kusoo dhawaada barnaamijka. Markaa asxaabta qaaliga, ugu horreyn waxaan ka bilaabaynaa fanaanka weyn, madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jira, Xasan Aadan Samatar oo la dhan lagu soo dhaweeyey. Waxaa kusoo dhaweeyey waa beri oo dhan. Maama Maryam Muuse, Saynab Cige, Qamar Harawo, Faynuus Sheekh Daahir, ilaa Nuur Daalacay ninkii loo dhanayay waa joogay. Yaa ilaa halulcaal, qofba qofku ka tun weynaa ayaa soo dhaweeyey. Adigu dee ma tirin karo, yaa dadku way fara badnaayeen soo dhaweeyey Xasan Aadan. Muxubada iyo kalgacalka lagu soo dhaweeyey iyo waxaan ku wuri laabta loo gelinaya Xasan oo soo soceysa gacmaha loogu sido ayaad ka garanaysaa inuu fanaan weyn yahay. Barnaamijka waxaa lagu furay heestiisii maymayg ahayd, aan kama banaashe gras. Isaguna laba heesood buu ka qaaday, mid wadaniya iyo markaan dada jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, hooy markaan dada jiray 15. Halkaa waxaan ka jeclaa inuu ka qaado ciidayda bilan iyo beeshaan xasuusta xubigaygu badano, bil markaan maqnaadaba sanad buu xamoodaa, dadkii aan ka beermo baryan kala maqnayno, waan idiin basaasay, bulsha yahay ma nabadba barinaye ma baride. Inuu ka qaadaan ka jeclaa yaa ilaa halulcaalam. Hees waliba meel bay leedahay, balse xalfaddu waxay u dhacday si qaaliya, cid waliba waa isugu timi. Fanaankaa si la janaa loo soo dhaweeyey. Bal aynu eegno isagoo fanaankii weynaa lejanka ahaa ee uu ka sheekeynaya taariikhdiisa iyo siduu fanka kusoo galay. Naaji, fanaankii weynaa Naaji uu ka sheekeynayo siduu bal fanka kusoo galay. Bal la yara daawada.
Asoo askari ah oo dharkii militariga uu jiro ayaan imtixaan ka qaadnay. Aad markuu codkiisu u fiicnay aan yaabnay. Markiin tijaabinay, aan u turnay muusikada, waxaan dhahay ninkan waa inaan xooga maxaa looga dhigay halkaa loo soo bedelo. Markaasaan yidhi warqadaa loo qoray meeshuu ka tirsanaa, xeeladuu ka tirsanaayo, digdeg warqad loo ayaa noola keenay. Wuxuu ahaa heesa hergana ninka kow ku soo baxay, Xasan Aadan Samatar, walaalkeyga.
Asxaabta qaaliga ah, marba Xasan Aadan askarinimo ku dhamaysan gaadhay cimrigiis, innaguna aynu ku heesta waayo gaadh. Heesaha aynu waayilayn waxaa ka mid ah ilay doqoni qiqa makacde, ilay doqoni qiqa makacde, daamankay meermeerisa. Yaa ilaa dee miyaan tiri karaa sidaa hogosha roobka ama hilaac guyooday hoobaan bislaatiyo harawada biyeys. Heesaha aynu waayilayn heesahaasaa ka mid ah. Hadduu adigu askari 90 ku dhamaysan lahaa. Bal haddaba aynu eegno isagoo isna fanaanka weyne lejankaaye Naaji, bal wax kale aynu eegno bal.
Ninkan odaya hostiina taagan, Axmed Naaji, fanaan Soomaaliyeed, masrax oo dhan isku xiran, stage saacado socda ninka samayn kara waa keli. Codadka dadka fanaaniinta ku kala doori jiray, kan intuu ku macaan yahay Mariina codka dheer, Qamar Cabdilaahi codka gaaban, Baarsoolada Axmed Macalinka weyn Allah daaye, caafimaadna Allah siiye.
Niyo odayga Naaji horta fanaan weyn inuu yahay, waxa ku nin culus yahay waan dareensana, laakiin Xasan Aadan inuu kasii horreeyey isagaaba tiis ka qaadaya ka war. Markaasuu yihi waanu ka yaabnay codka Ilaahay geliyey iyo khaamaha uu geliyey yaa odayga, waanu ka yaabnay buuri. Saa darteed annagaa macaal booliskii u qornay aniga nafarkaa iskaga tanaasula, fankaanu gelinaynaa. Odaygu waa qoladii fanka soo aasaastay, Cawal Qarshe uu wax yar ka sukayey ama waaba laladba. Waayahay asxaabta qaaliga ah, bal haddaba iminkana aynu isla eegno isagii Maryam Mursal oo diyaaradooda raacay. Maryam Mursal oo kolle ciyaal ahayd berigaas oo dhalinyaro ahayd, sida hadalkeeda laga dareemayo iyo hadallada su-aalaha ay weydiinaysa Xasan Aadan. Bal aynu eegno sheekadii ka sheekee bay ku tiri, bal oo dadka aynu caawa la baashaalaya, waa habeen baashaal.
Aniga Maryam Mursal baa 81-kii waxaan ka dhignay Kuwait barnaamij Sacuudigaan u wada socnaa. Markaasay tiri, "Xasano, muxramka muxuu ahaa?" Maase muxram ma ahaa ilaan guur maxaa waa in laba qofood ee isqabaa moogi ama walaalka walaasha waa Xasan saan yaalaa bay tiri. Carabta waxaan u sheegnaa waa isqabnaa baan leenahay, beenaan u sheegaynaa, sidaa ku galnay Sacuudiga.
Marxuun kaba may garanayn beriga. Maryam Mursal waa dhalinyar ahayd ya, waa berigii waxaan kugu ori la ilaaha ila Allah shidnayd ay heesahan qaadaysay.